Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan oo ka qayb galay xafladda arday ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo ayaa waxa uu hambeliyeeyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa oo maanta munaasabadan qiimaha la iska leh ardayda 300 ka badan ee maanta halkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo. Runtii aan ku soo biray aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, mabruuq idinka iyo waalidiintii iyo intayda ku soo tacabtayba. Inkastoo ay iga muuqdaan dhalinyaro maahe, xitaa qolyo yar waalidiina laftooda ay iga yar muuqdaan oo waaweyn iyo yaryarba isugu jiraan. In jaamacadu wax ka soo saaraan, research ka soo saaraan, dowladdu dee waa waajibkeedu, way ka soo saaraysaa. Miyuu hoos u socdaa, masaruu u socdaa, maxaa ku kordhay? Institutiono dee sharciga oo aqoon loo soo saara waynu u baahan nahay. Markaa idinka suuqa u baxdo, waxaad maqlaysaa dadka markaad suuqa iska horto qaar waxay ku odhanayaan dhismayaashii saasay noqdeen, bushaarad baa dhacday, wax iska dee oral ahoo qof iska odhanaya baa lagu sheegaya. Marka in sanadkan wax kordheen iyo wax dhaceen, in dhaqaalaheennu kordhay inuu hoos u dhacay, waxaynu u baahanay institutionada jaamacaduhu inay wax inaga yidhaahdaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay talooyin bixiyaan. Talooyinkay bixinayaan waxa weeye, dalkeennu ma private sectorka in la xoojiyaa buu u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay nationalization, ma wuxuu u baahan yahay aragtiyo noocaas oo kale inay sameeyaan? Oo runtii dee wax cusub maaha, waa wax theory iyo aragtiyo la soo tijaabiyey oo 200 sannadood lagu soo dhaqmayey, oo ganacsatada privateka dunida iyo capitalismka iyo private enterpriseka dowladaha xoojiyey iyo kuwii kale ee qaatay nidaamka kale ee dowladdu ay wax walba awoodda iyo dhaqaalaha ay gacanta faraha badanna kula jirto way isdhaafeen. Dee waa aragtaan reer galbeed iyo reer bari, Ruushkii wuxuu ku jiitaana meeshay ku banjareen waa aragta. Dadkii private enterprise iyo ganacsiga kale ee xortaa xoojiyey iyaguna waa kuwa dee halkay marayaan aad ogtihiin. Marka sakaara la yidhi, waxaa la yidhi sakaara waxay tidhi qadhaab ka warran baa lagu yidhi. Qadhaab, sakaaradu waa xayawaanka ugu yaree ee dee ugaadha ugu yar, waanay qadhaabsataa. Qadhaab ka warran baa lagu yidhi. Waxay tidhi tunkayga iyo tagoogayga ka eg. Markaa theoryga noocaasa koonfurta Kuuriya iyo waqooyiga Kuuriya uu ka eg, Washington iyo Moskana ka eg. Markaa talooyinkaasoo kale aan u baahannahay oo lagu dhiiri gelinayo private sectorka, kambaniyada gaarka ah, oo runtii waxaynu u baahannahay shaqaabuur. Marka shaqaabuur laga hadlayo, dowlad kasta oo dunida jirta dadka privateka u shaqeeya baa ka badan dadka dowladda u shaqeeya, weliba aada uga badan. Markaa taasina waxay dee reflection ku samaynaysaa, waxay ku samaynaysaa dee shaqa abuurkii iyo dhaqaalihii dalka. Markaa waxaa muhiim ah in la xoojiyo oo lagu faano, oo weliba inay dibadaha wax dhoofiyaan la dhiirigeliyo, oo inay aqoon keenaan la dhiirigeliyo.
Axmed Maxamuud Maxamed, telefishinka Sahan.